Dagaalkii ugu cuslaa oo lagu jabiyey ciidamada SNM ayaa ka socda aagaga Tuulo Samakaab, halkaas oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay la wareegeen fariisimihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada SNM ay halkaas ka soo degeen. Maalmihii lasoo dhaafay, sida Warqabad TV uu idinla wadaagay, aagga Tuulo Samakaab waxaa ka socday dhaqdhaqaaq toos ah oo ay sameynayaan ciidamada SNM ee fadhigoodu yahay aagaga gobolka Sanaag, halkaas oo ay kusoo ruqaansadeen Tuulo Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana waxa ay aagagaas ka sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Tuuladaas iyo dadkeeda ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo wax iska caabin ah, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM iyo sidoo kale qaabka joogitaankiisa deegaanadaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC oo hogaaminaya ciidamada ayaa waxa ay saaka aroornimadii hore gudaha u galeen Tuulo Samakaab, iyaga oo sidoo kale cagta mariyey fariisimo ay aagagaas ku lahaayeen ciidamada SNM. Dagaal qaraar ayaa waxa uu ka bilowday barqanimadii hore ama aroornimadii hore ee saaka aagga Tuulo Samakaab, halkaas oo dhinacyadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Tuulada ayaa dadkii ku sugnaa ay gebi ahaanba isaga baxeen. Ciidamada SNM ayaana isku dayay in ay madaafiic u adeegsadaan tuulada iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa fariisimahoodii ugu tegey oo gudaha u galay, waxayna jawaab rasmiya ka soo bixiyeen dhammaanba dhinacyada kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadeen, iskudayada ay sameeyeen iyo go'aanada ay ku weerareen ayaana waxay ahaayeen kuwo ay ugu gurmanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka xaqudirirka ah ee diidan nidaamka SNM. Xaqudirirka SSC waxay u muuqdaan in hadda ay ku jiraan maalmahoodii ugu quruxda badnaa, maalmahoodii ugu fiicnaa iyo maalmahoodii ay sida tooska ah iskaga difaacayeen ciidamada SNM. Tuulo Samakaab waxaa weli ka socda aaggeeda dagaal qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si toos ah dhinacyadu ay midbatan kale ugu eedeynaysaa in weerarka ay ka dambeeyeen. Saraakiil ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay dagaalku in uu weli ka soconayo aagaga ama bannaanka hore ee Tuulo Samakaab, waxayna saraakiishu sheegeen in ay la wareegeen fariisimihii dhowaan aagagaas ay ka samaysteen aagga Tuulo Samakaab, halkaas oo saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ay si toos ah uga jawaabeen guud ahaanba tillaabooyinka iyo go'aamada kala duwan ee ay qaadanayaan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay kasoo jawaabeen tillaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah, iyaga oo soo bandhigay in dhammaanba go'aanadaasi ay yihiin kuwo meesha ka saaraya sii jiritaanka ciidamada SNM iyo sidoo kale in ay deegaanadaas kasii howlgalaan. Gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid deegaanada ka agdhow iyo tuulooyinka ka agdhow Tuulo Samakaab ayaa halkaas gaaray. Dagaalka ayaana waxa u muuqdaa in uu si toos ah meesha uga saaray wax walba oo la xiriira howlaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale go'aamada ay doonayaan. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa, waxayna cashiro muhiim ah oo ad adag u dhigeen ciidamada SNM, iyaga oo ka qaylisiiyey islamarkaana ku qasbay in ay ku go'doonsanaadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, kuwooda dhaqdhaqaaqyada kooban kasoo sameynaya qaybo ka tirsan gobolka Sanaagna si weyn ayaa cashir loogu dhigaya. Ceerigaabo xaqudirirku mar hore ayayba calan ka taageen oo qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Ceerigaabo weli waxaa ka taagan calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo calanka Khaatumo, taas oo sababtay in ay si toos ah u qaataan go'aanka ah in xaafadaha qaybtood ay xaqudirirku ku xoogan yihiin ciidamada SNM ay isaga baxaan oo ayba ka joojiyaan wax walba oo la xiriira dhankaas iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee SNM. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegeen in ilaa iyo hadda ay dhowr fariisin oo muhiim ah ka kiciyeen ciidamada SNM, meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaa meel walba daadsan. Waxaa la isku adeegsanayaa rasaasta xaqudirirka SSC ayaana difaacyadoodii ugu daatay ciidamada naflacaariga ah ee SNM. SNM ayaana ku jirta maalmo murugo leh, maalmo xanuunku ku badan yahay iyo sidoo kale maalmo ay adag tahay in si toos ah looga jawaabo dhammaanba dhinacyada kala duwan iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa go'aanada kala duwan ay qaadanayaan waxay yihiin.
Kuwo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan sii jiritaanka ciidamada SNM iyo sidoo kale in SNM ay kasii shaqeyso deegaanadaas. Haweenka, caruurta, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Tuulo Samakaab ayaa hadda isku raacay sidii ciidamada SNM cashar loogu dhigi lahaa, meeshana looga saari lahaa sii joogitaankooda deegaanada SSC. Tuulo Samakaab waxay noqonaysaa mid ka mid ah meelaha sida tooska ah iskaga dulqaaday una cayriyey nidaamka SNM iyo in uu aagaga kasii howlgalo kana sii shaqeeyo. Waxayna taas ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aamada ah in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo sidoo kale kasii howlgalkooda gudaha deegaanada SSC. Guulaha la gaaray ayaana waxay yihiin kuwo si toosa loo mahadiyo marka la fiiriyo in iskabadaa Laascaanood iyo magaalooyinka hore ee laga saaray SNM, hadda Tuulo Samakaab iyo deegaanada ka agdhow oo u dhexeeya Laascaanood iyo Caynaba si toosa cagta looga marinayo. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka sokeeya kana shisheeya, balse geesaha ayay ciidamada SNM kasoo galaan, iyagoo isku dayey in halkaas ay fariisimo ka samaystaan. Umase suuragelin oo meelihii ay samaysteen iyo godadka ay qoteen waxay noqotay godadka meydadkooda lagu aaso. Dagaalka ayaa ah mid weli qaraar, sida saraakiisha xaqudirirku daqiiqadihii ugu dambeeyey ay inoo sheegeen. Daqiiqada ka hor, sarkaal ka tirsan xaqudirirka oo ka mid a ciidamada ka dagaalamaya SSC ayaa waa Samakaab, Tuulo Samakaab, ayaa inoo sheegay in ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada SNM weli ay rasaastu ka dhex dhacayso, ciidamada SNM ay sii baqanayaan, balse ciidamada xaqudirirka SSC ay sii daba taagan yihiin, iyaga oo diyaar u ah in ay ka jawaabaan iskuday walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan ciidamada SNM. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa u muuqdaa in guulaha la taaban karo iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka la qaadayahay ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyada ugu culus ee ciidamada SNM. Saraakiisha xaqudirirka SSC iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya howlaha dib u habeynta iyo sidoo kale in deegaanada SSC laga dhiso maamulka xaqudirirka SSC ee Khaatumo ayaa u dhimanaya, u dhaawacmaya, dhiigoodana u shubaya in aagagaas ay ka saaraan ciidamada SNM iyo sidoo kale haraadiga nidaamka Muuse Biixi. Ciidamada SNM waxaa si toosa hadda loo tusay casharka lama ilaawaanka ah ee la xiriira sida loo dagaalamo, sida la isku difaaco, sida godadka loogu daato iyo sida qofkii aad garan weydid loogu aruuriyo hal god oo uu ku dhibanaado. Dhammaan cashiradaasi waa wax markii hore aysan garanayn, waase cashiro hadda loo dhigay. Waxayna taas ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale go'aanadii ugu waa halbowlaha u ahaa nidaamkan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ku jiraan mid ka mid a maalmahoodii ugu fiicnaa. Waxa ay dhan walba kaga awood bateen ciidamada SNM. Bulshadii deegaanka ayaa raacday, way baraartay oo waxaa si weyn looga meesha looga saaray ciidamada SNM iyo soo joogitaankooda. Waxaana beesha Isaaq hadda ay ku jirtaa caloolyow, calaacal, isbihin bihin, baroor iyo sidoo kale marna baqatin. Muuse Biixi ayaana dhibaatada ugu xoogan lugaha u geliyey. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka ugu dambeeya ee dagaalkan iyo sidoo kale halka ay wax ku dambeeyaan.